Berberay ma nabadba? Baryo waxaad saluugtaba bilicdii magaalada watan soo bidhaante marka hore bariidiyo Berbera, Berberay ma nabadba? Badda badda iyo bannaankiyo.
Kadib wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saliix iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ee u kici timay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay si rasmiya u saxiixeen heshiiska Imaaraadka Carabta lagaga siinayo saldhigga military magaalada Berbera, kaasi oo ah mid laba geesood ahaa ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka samaysanaysaa saldhig military magaalada Berbera, iyadoo hore Imaaraadka Carabta looga siiyey dekadda weyn ee Berbera, taasoo loo gacan geliyey shirkadda caalamiga ee DP World. Somaliland waxay heli doontaa maalgelin caalami ah, taasoo diiradda lagu saari doono kaabayaasha ay ka midka yihiin sida jidka Wajaale, kaasoo ay ku kici doonto ku dhowaad 300 oo milyan. Telefishinka caalamiga Universal ayaa wuxuu barnaamij iniga diyaariyey sida u arkaan dadweynaha magaalada Boorama aragtidooda ku aadan saldhigga military ee magaalada Berbera. Barnaamijkan uu inla socodsiin doono anigoo ah Xuseen Cataye Jaamac. Ku aadan saldhigga Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera ee sida rasmiga wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayay magaalada Imaaraadka magaalada Dubay ay sida rasmiga ugu kala saxiixdeen, bal aragtideeda ku aadan baan weydiinayna.
Okay. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaas mar inta badan waa aniga waa maskaxdayda in badan bay ka guuxaysay. Anugu aragti ahaan waxaan ka qabaa inay horumar tahay, development tahay. Waxa horumarna waxa halkii un haddii la taagnaado waxba ma kordhayaan. Shaqa abuur baa la helayaa, skills baa meesha ka soo baxaya, wax badan baa ku duugan aragtiyadan dadka badan ee shaashadaha ka sheegaya col bay noqonaysaa, waxbay noqonaysaa. Waa Jabuuti un tusaalaha laga soo qaato, Etoobiya tusaalaha laga soo investment weeyaan, waa wax loo baahan yahay, waa horumar, waxa weeyaan waa development. Anu aad baan u taageersanay, waanan ku taageersanay dowladda iyo saxiixa iyo hawshaa dhammaatayba aragtida.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aanu diiradda ku saaraynay siday u arkaan shacabweynaha gobolka Awdal maalgelinta saldhigga military ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii u dambeysayba ku sugan magaalada Dubay ay daraatoolye si rasmiya u kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu heshiiskaasi saldhigga military. Haddaba barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mid a shacabweynaha magaalada Boorama aana siyaasiyiinta gobolka Awdal, siyaasi Axmed Xuseen Samaale. Bal waxaan weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan siduu u arko saldhiggan military iyo mashaariicda faraha badan ee maxaadaanay ay Imaaraadka Carabtu ka hirgelin doonaan magaalada Berbera, iyadoo ay xusid mudan tahay in 300,000 lacag 300 oo milyan lacag gaadhaysa lagu dhisi doono jidka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Wajaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhima. Waan maano fursaddan iyo jaaniskan uu TV-ga Universal uu siiyey anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa marka hore inaan su-aalaha suxufiga uu weydiiyey inaan ka jawaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo saldhigga military ee Berbera Imaaraadka Carabta laga siinayo, heshiis caalamiyana ay halkaasi ku soo kala saxeexdeen, halkaasoo la is odhan karo waa guul dhammaan shacabweynaha reer Somaliland u soo hoyatay, waa guul ku xusan xisbiga Kulmiye ee haatan maanta talada haya. Waxa weeyaan waa mashaariic horumarineed, mashaariic ka saaraysa ummadda amba shacabka, dhallinyarada, dadka bilaa camalka iyo dadka maad aragtay markaasi doonaya inay mustaqbalkooga meel mariyaan. Waa guulo u soo wala hoydayba dhammaan. Waa tahriibta oo kale qayb bay ka qaadanaysaa oo dadkii tahriibta oo kale ku hamiyeyey mashaariic baa iyagana halkaa uga furmaya. Waxaan leeyahay, mashaariicda maanta saldhigga military uu maad aragtay halkaasi basical uu ku noqonayo waa mashaariic dhammaan mug iyo miisaan u yeelaya horumarka iyo dhaqaalaha Somalilandna maanta kor u qaadaya baan leeyahay, waana soo dhowaynayaa wafdiga.
Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a shacabweynaha magaalada Boorama, kaasoo weydiin doono aragtidiisa ku aadan siduu u arko saldhigga military ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo maalintii daraatoolyo ahayd wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a golaha wasiiradu ay si rasmiya heshiiskaasi u kala saxiixdeen dowladda Imaaraadka Carabta. Bal siduu u arko mashruucaasi oo ku bixi konto ilaa 2 bilyan Lacag gaadhaysa ay ku bixi doonto, bal siduu u arkaan weydiinaya.
Bismillah. Runtii anu haddaan ka hadla ra'yigayga, arrintaas waan taageersanahay, waayo dee kol hadday xukuumadda dan u aragtay danta waan taageersanahay, markaas aad baan soo dhaweynaya.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aragtida dadweynaha magaalada Boorama, siday u arkaan saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo Imaaraadka Carabtuna Somaliland ay ugu bedeli doonaan kharashaad fara badan oo gaadhaya ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo laga hirgelin doono, lagu dhisi doono ama lagu dib habeyn loogu samayn doono magaalada Berbera, airport labaadna laga hirgelin doono. Bal waxaan weydiin doonaa mid ka mid a dhalinyarada siyaasiyiinta ee garabka oo iminka garabkayga taagan siduu u arko saldhigga militari ee Berbera laga siinaya Imaaraadka Carabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Universal, weliba gaar ahaan wariyaha Xuseen Cateeye. Waxaan aragti ahaan anigu waxaan qabaa arrinkaasi dekadda iyo mashaariicda isku dhafan ee runtii ay DP World ka wado, waxaan qabaa inay faa'iido u noqonayso. Maxaa u diiday marka haddii mar walba ama xilli walba ama cid walba oo maamul timaadaa dhaliilun laga tirsanayo, maadaama dhaliishu iyadoo jirayso oo meeshii shaqa ka socota ay dhaliili imanayso, waxaan qabaa arrinkaa iyo mashaariicdiisa isa saarani inuu wax badan dalka usoo kordhin doono. Waxaan dareemayaa heshiisyada barhkood waa laysdul taagayey, maan arag weli, ishaydu may qaban, waxaa badiyo aan ka sheegaa ma jiro, laakiin one stepka keliya ee aan sheegi karaa waxa weeyaan haddii dekaddu Berbere ay ballaarato, reer Berberana dan bay ku qabaan, dalkoo dhanna infact waxay ku qabayaan faa'iido iyo shaqaalo koror. Waxaa jira mashaariic kale oo hoose socda oo dadku ay intaasi runtii door bidayaan. Aragti ahaan anigu waan soo dhawaynayaa wixii dalkan iyo dadkan maslaxad dalkan u noqonay karaa.
Waxaynaa barnaamijkeeni aragtida dadweynaha ku aadan sida ay u arkaan saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta oo ku bixi doonto lacag ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka mashruucaasi. Haddaba barbarkayga imiga waxaa taagan siyaasi Cumar Daahir Cilmi, aana maxadane xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Bal siduu u arko iyo aragtidiisa ku aadan ayaan weydiin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrinta saldhigga maxay ahayd Imaaraadka laga siinayo maaragtay Berbera ee Somaliland heshiiska ku kala saxeexdeen, marka hore ka xisbi ahaan annagu mar walba waanu taageersanahay waxyaabaha maaragtay developmentka iyo maalgashiga dibadda iyo gudahaba waanu taageersanahay, laakiin saldhig iyo military waa in loojikada si dadkuna uu fahmo qaabkan horta ay xukuumaddu u socoto. Waxaad moodaa inay yar degdegayso hadday tahay sharciyeyntiisii iyo maaragtay nidaamkii loogu ansixiyey golaha. Waa arrin yacni meherka hortii dhacday oo kale ayay noqonaysaa, moogta, inkastoo aan xataa dastuurka aanay ku qornayn meel uu guddoomiyaha guurti labada gol ay ku guddoominayaan maaragtay ama ku ansixinayaan heshiis maalgashiyo shisheeye. Taas waa taa, laakiin dhinaca faa'iidadana waynu ka eeganaa, waxa caqabadana waynu sheegaynaa. Waxa weeye dee imika waa yani horumar Berbera Corridor oo kale, 250-ka kilomitr haddii Somaliland loo sameeyo, airportka loo dhiso, waa arrin horumar leh oo shaqo laga helayo sida dekedaba maaragtay. Laakiin xukuumaddu waa inaanay dadku waxa shakigan badan keenaya waxa weeyaan wadatashi la'aanta. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo had iyo jeer ku taagan runta, isagoo sheegay marka horeba wixii dadka laga qarinayay oo ahaa lama saxiixin heshiis lahaa, xalay isla shalaytana caddeeyey in heshiiskii au soo saxeexay. Waynu ognahay Somaliland inaanay ictiraaf haysan, waynu egnahay hareeraheenna markaynu eegno geopolitically arrimaha gacanka iyo ka socda maaragtay badda marinka marinbiyoodkan badda cas, qaabka looga dabaalanayo waa arrin isweydiin leh oo xukuumaddu mar walba ay duuftay inay maaragtay u dirto khubro iyagu u leh maaragtay khibrad u leh saldhigyada militariga.
Siday u arkaan saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta Oo maalintii daraatoolya ahayd wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sele iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiiradu ay si rasmiya heshiiskaasi u kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa taagan mid ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama, bal waxaan weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan siduu u arko in dowladda Imaaraadka Carabta saldhig military laga siiyo magaalada Berbera, isagoo marka hore magaciisa ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilbaasid Xasan Cabdiraxmaan, waxaan tilmaami doonaa laba qodob oo aada u muhiima saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalada Berbera ee ardiga Somaliland. Waxa weeyaan saldhiggaasi horta qiimo iyo qaayo aada u weyn ayuu u soo jiidi doonaa sidaan aaminsannahay bulsho weynta Somaliland dhammaanteedba. Xukuumadda Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa ee hadda haysa inay mashaariicda nuucan oo kale ah hay aad u qiimayso iyo kuwa nuuceega kaleba ee imani doona dalka. Sidaa darteed saldhiggaasi waxuu ka mid yahay horumarka hadda dalka ku soo kordhaya ee hortale, wax badanna inuu ka bedelo xaaladii dhaqaale ee dalku ku jiray ayaan aad u rajaynaynaa. Waxaana intaasi daba socotayna aad iyo aad ahmiyad weyn la siiyo cadaaladda gobollada iyo dalka dhammaantii, oo mashaariic badan oo kale inay timaadana waa laga yaabaa ummadda Somalilandna guud ahaanba ay ku midoobaan wixii u soo kordhay oo horumar ah. Sidaa darteed anu aad baan ugu faraxsanahay saldhigga military ee soo kordhay. Inaa keliya waxaan raacin lahaa cadaalad lagu maamulo oo qodobka labaada dhammaan meelaha wadooyinka aan lahayn amase aan lahayn dekadaha ee kale. Somaliland sida la ogyahayba xeeb aad iyo aad u ballaadhan oo khayraadka iyo nicmadu hay ka buuxdo ayay leedahay, oo Berbera oo keliya aan ahayn. Inaa kuwaasoo kalena jidad loogu sameeyo caasimadaha ku dhow dhow sida Lughaye iyo Saylac oo kale, inaa laga wada faa'iidaysto dalalka sidii siyaasiyiinta iiga horreysay ay sheegeen inay waraabiso gobollada kale weeyi. Marka waa horumar aad u ballaadhan, Ilaahay haynoo kamilo oo haynoo dhammaystiro. Markaas anuu sidaas baan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha ku aadan sida u arkaan saldhigga military ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo heshiiskii u dambeeyey dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala saxiixdeen. Haddaba waxaa taagan barbarkayga mid ka mid ah shacabweynaha magaalada Boorama oon weydiin doono marka hore magaciisa iyo siduu u arkay iyo aragtidiisa ku aadan saldhigga military.
Magacaygu waa Mixile Cilmi. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo saldhigga military ee dhowaan lagu saxeexay Dubai, ay soo saxeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne. Arrintaas saldhigga military runtii Somaliland waxay faa'iido weyn bay usoo kordhinaysaa oo dhinacyo badan leh. Haddii noqon lahayd maalgashiyo dadku ay soo hitaan, haddii noqon lahayd in mataqaanaa Somaliland ay khatar u bareedho, yani waxaa la lahaa there is no gain without risk, yani haddaanad u bareerin mataqaanaayay riski, gain ma helaysid oo maxma faa'iidaysid. Marka waxa weeye waa in waddanka la furfuraa iyo loo bareeraa khataro si ay Somaliland u hesho waxyaabo horumara. Marka saldhigga military waxaan waa soo dhaweynaa haddaan reer Boorama nahay. Waxaan leenahay arrimo badan oo u baahan in waddanka la maalgashado oo la imaado, in looma baahna keliya in la daawado waddanka oo la yidhaahdo uun buurahaasaan daawanaynaa. Hataa waa in gobolka Awdal la imaadaa iyo xeebta Saacadiin oo kale iyo Lughayi iyo la maalgashadaa oo waa laga iibiyaa mataqaanaa waddamo kale oo shisheeye la keenaa si waddanku uu furfurmo. Marka waxaan soo dhaweynaynaa saldhigga military Berbera laga siiyey Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda DP World oo la wareegtay dekadda Berbera. Waa arrimo u soo kordhay Somaliland baan leenahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena aynu ku eegayna aragtida dadweynaha ku aadan sida u arkaan saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalada Berbera. Hadda waxaa taagan mid ka mid oo barbarkayga taaganaya, waxaan weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan sida uu u arko saldhigga military in laga siiyo magaalada Berbera dowladda Imaaraadka Carabta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad u mahadsantahay Universal TV. Waxa weeye saldhigga military ee laga bixiyey Berbera horey ay labada gole qaran ee Somaliland u ansixiyeen. Horta dee labada gole waxay matalaan shacbiga reer Somaliland. Waxa ay ogolaadaana macnaheegu waxa weeye waxa ogolaaday shacbiga reer Somaliland, waxay diidaanna macnaheegu waxa weeye shacbiga reer Somaliland baa diiday. Marka horey labada gole qaran hadday u ansixiyeen in saldhigga military halkaa basic looga dhigo oo dowladda Imaaraadku ay base military ay u noqoto, labada gole ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hor keenay, way ka xilguteen, way ansixiyeen. Maadaama ay ansixiyeen qaanuuniyan dee shacbiga reer Somaliland bay ku matalaan, waana ku taageersanna. Waxaan haddana si farxad la usii taageeraynaa heshiiskii qaabka uu dhacay uu u dhammaaday, wafdigii madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayay iyo wasiiradu ay ku jireenna.
Iyadana waanu soo dhaweynaynaa in saldhigga military iyo qaabkii ay heshiiskaasi u dhacay labada dal ay raalli iskaga noqdeen. Intaasi waa waxa weeye waa hambalyada iyo inaanu garab taagannahay dowladayada iyo madaxdayada iyo waxay soo go'aamiyaan.
Iyo siday u arkaan saldhigga military ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo maalintii daraatoolya ahayd wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiiradu si rasmiya ay u kala saxeexdeen heshiiskaasi oo Somaliland iyagu u matalayeen iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarta magaalada Boorama oon weydiin doona aragtidiisa ku aadan sida uu u arko saldhigga military ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin haddaad tihiin wariyaasha gobolka, gaar ahaan Universal TV. Haddaanu nahay shacabka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kaa iyo kuwo kaloo ka badan wadamada caalamka ah in saldhigyo ka badan la siiyo. Waxaa kaloon hambaliyo aada u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada heshiiska soo saxeexayay oo heshiisku daraatoola uu ku dhammaaday wadanka Dubay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maalgashi iyo wadamadu caalamku inay nagu soo hirtaan waxaa ku jira aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloon baaq u diraynaa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada xisbiga muxaafidka in heshiisyada iyo wixii qarannimada Somaliland kor u qaadaya in aan la siyaasadayn, in la soo dhaweeyo. Wixii kale fikiro iyo siyaasad kale lasoo qabanayo waa dhinacayga, laakiin wixii waddanka wax u soo kordhinaya in lasoo dhaweeyaan aaminsannahay oonan ku taageerana xukuumadda Somaliland in heshiiska iyo kii kale DP Worldkaba aanu la hirgeliyo. Aad baan ugu ammaanana xukuumadda Somaliland uu garwadeenka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyle.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Axmed. Waanu jecelnahay wixii dalka kusoo kordha, horta xagga wanaaggeenu ka fikiraynaa. Saldhigana waxaan leenahay kolleyba wax wanaagsan buu soo kordhin doonaa, oo markaynu eegno akhrino qodobadii lagu heshiiyey ama waxyaabaha ka dambeeya, waxaa laga yaabaa shirkadahan Imaaraadka joogay maalgelintu inay dalka ku soo dhiiradaan inay maalgeliyaan. Marka waxaan leenahay waynu soo dhaweynaynaa saldhigga military. Ciddii ka dambeysayna waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wixii horumarana aad baan u jecelnahay dalka kusoo kordhaya. Waxaanan ka fikiraynaa xagga positiveka, u fikri mayno xagga negativeka. Waana waxaan leenahay waa wax soo kordhay, bulshadana kusoo kordhay, shaqa abuurna u noqon doona. Waxaan leenahay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Caaqil Afqaloocshe oo ka mid ah caaqilada gobolka Awdal. Bal waxaan weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan sida uu u arko saldhigga military ee magaalada Berbera laga siin doono dowladda Imaaraadka Carabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaamayaa horta mas-uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka xiga wasiirada, golaha wasiirada labada gole aad baan u salaamayaa. Marka saddexaad, dee waxa weeye janiyow, Somaliland horumarkeeguu ka mid yahay saldhigani. Maaha wax la beenin karo, maaha wax ciyaar ciyaar lagaga sheekayn karo. Waa geedi socod iyo horumar ay ku tallaabsatay baan odhan karaa. Midna waan ku hambalyaynayaa, anigu waan soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa dee niyahu ummaddu waynaka waxa weeye ummaddu way qaxaysaa, abaaro waa tan wax walbaad ka hadlaysaan dee runtii.
Xildhibaane, bal waxaad ka warantaa aragtidaada ku aadan mashruucan maxadaanay ansixinta saldhigga military ee iminka ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland sida rasmiga u kala saxeexdeen, ee Somaliland ay u saxeexeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, dowladda Imaaraadkana ay u saxeexeen qaar ka mid ah madaxdooda. Haddaba heshiiskaasi oo in ka badan 2 bilyan oo dollar ay ku baxayso, sidee baad u aragtaa aragti ahaan?
Run ahaantii, haddaad wax iga weydiisay saldhigga iyo faa'iidooyinkiisa, an waxaan u arkaa ka xildhibaan ahaan golo deegaan, ra'yigayga waxa weeyaan inay faa'iida inoogu jirto. Faa'iidada koowaadna waxa weeyaan maadaama aan dalalka dadka Somaliland maaha dad la ixtiraafsan yahay, waa markii u horreysay aan xidhiidh la samaynay waddamada caalamka ama beesha caalamka. An waxaan u arkaa muftaax iyo albaabkii laga geliyey beesha caalamka. Ictiraafuna maahine, haddayna adduunyada u furanno ictiraaf waan helnay bay ka dhigan tahay. Anugu meeshii laga gelayay adduunyada ayaan u arkaa, inkastoo marka horeba aan xidhiidh la lahayn, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta oo meesha keliya Oo dhaqaaleheennu ku xidhnaa ama aynu ka tegayna baa noqoto. Waana meel center caalami u ah, adduunyadana u dhaxaysa, oo muhiim oo buqac caalamiin oo ku naallaa, meel aad muhiim oo geeska Afrikaana ku naallaa, inaynu ka faa'iidaynana oo dee xukuumadda u xil saarnay arrintan ka faa'iidaysana waa arrin muhiim inoo ah. Dee dalkana kolley cid baa maanta ka talisa oo dowladda xisbi xaakimka Kulmiye ka soo golaha deegaan ka soo baxay aan ka tirsanahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aragtida dadka, aragtida ku aadan sida dadweynaha magaalada Boorama u arkaan maxadan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siinay magaalada Berbera. Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Bal waxaan weydiin doonaa ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boorama siduu u arko saldhigga Imaaraadka Berbera laga siin doono magaalada Berbera. Yaan weydiinaa bal aragtiisa ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhaweynaya wariye Caafiyo Universal TV oo dee xag weyna gobolka kule. Run ahaantii markaan ka hadlo saldhigga militariga Berbera, waa mashaariic horumarineed oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabatay, laakiin waxaan leenahay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Berbera iyana Berbera ku ekaane ha la soo gaadhsiiyo gobolka Awdal, sida DP World wixii laga qaaday gobolka Awdal la soo gaadhsiiyo, ma taqaannaa, saldhigga military wixii laga qaaday gobolka Awdal la soo gaadhsiiyo. Dee xaq buu gobolka Awdal u leeyahay wax Berbera laga sameynayo, waana soo dhaweynaya, waana lagu hambalyeynaya xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida sida ansixiyeen.
Gebi ahaanba intaa waxaan ku soo afmeerinayaa barnaamijkeena aan la socodsiinaynay, kaasoo gebi ahaan baanu diiradda ku saaraynay siday u arkaan dadweynaha magaalada Boorama saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalo xeebeedda Berbera, kaasoo si rasmi heshiiskaasi u kala seexday dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Barnaamijkana waxaan la socodsiinaya anigoo ah Xuseen Caateeye Jaamac. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij la midaba, waxaan idiga tegayaa amaanaha Allah iyo isma dhaafno.